Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaafadda, ururka dhallinyarada, nabadoonada, saraakiisha, maysinka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, may meelo ku addeeyay aniga oo ah ugaaska gobolka Banaadir Beele Geeladle oo magaagayna la araa Maxamed Isaaq Aadan, ma inta ku caddeeyey 2025-ta bisha sideedaad kowdeeda, ma inta ku caddeeyey inig maanta khalaafkii bildhi dheeraad Geelada dhexdiis ka dhex jaray laha gebagabaayey, laha caf jari, Ilaahay nii guuleey, godoomi iyo godoomiye ku-xigeen oo hibilow war dheeree la dooraday, dhinacyaalkeena suranyiin, khalaafkii Geelada dhexdiiska jarayna dhammaaday oo gobolka Banaadirna leenka ogoonsiiyey godoomiyahan iyo godoomiye ku-xigeenkeeda ah. Waan xaaladeeda se ka dhammaatay. Marka waana mahadsantihiin, khilaafkiina inta allaha noo ka dhammaaye.